20 diyaaradood oo dhammaan sida ciidamo ayaa ka degay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Amaro waaweyn oo goordhow ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weliba qarashaadkaasi ma ahan kuwa lagu soo dalaacayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidee ayaa loo burburiyey qorshe uu waday Madaxweyne Axmed Madoobe, isla markaana uu u hirgeliyey kii dowladda Soomaaliya ay waday? Macluumaadkaasi ayaan muuqaalkan kugu hayaa iyo ganacsatadii uu Madaxweyne Axmed Madoobe kala hadlayay in duulimaadka joojiyaan oo markan ka diga rogtay. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Maalmaha nagu soo aadan waxaa Raaskambooni ka digi doona 20 diyaaradood, kuwaas oo sida dhammaantood ciidan iyo wax walba uu ciidan u baahan yahay. Maalinta berri oo ugu soo horeysa waxaa bixi doona afar diyaaradood oo dhammaan sida saad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo laga dejin doono magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu amare siiyey madaxda shirkadaha, waxaana uu sheegay inaysan ka degi karin magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay iyo sidoo kale maanta waxaa jira culeyskaasi, laakiin ganacsatada waxaa loo sheegay in aysan diidi karin inay diyaaradaha geeyaan magaalada Raaskambooni. Haddii ay diidaan, lagala laaban doono shatiga iyo sharciyada ay kala howlgalaan gudaha Soomaaliya.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Goordhow waxaa soo baxay in is afgarteen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ganacsatada, waxaana lagu heshiiyey in la sameeyo 20 duulimaad oo diyaaradaha, kuwaas oo ka degi doona magaalada Raaskambooni, sidoo kalena qarashka ay bixin doonaan madaxda shirkadaha. Sidoo kale maalinta beri ugu soo horeyso la sameyn doono afar duulimaad oo toos ah. Arrintan waxay meesha ka saareysaa qorshihii Madaxweyne Axmed Madoobe uu kaga hortagayay in duulimaadyada diyaaradaha ka degaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana muuqanaysa in amarka dowladda uu hirgalay, weliba iyada oo dowladda u baaqanayso dhaqaalihii uga bixi lahaa duulimaadyadaas tegaya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, saacado kahor waxaa soo baxay warar sheegaya in la rasaasiiyey diyaarad nooceedu uu ahaa kontonqaad oo ka degi rabtay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, dibna diyaaraddaasi u laabatay. Warkaasi waa uu beenoobay, laakiin waxaa warbaahinta soo geliyey maamulka Jubbaland oo sheegay inay dib u celiyeen diyaarado ama diyaarad ku wajahan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa rasaaseeyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo ku sugan meel aan ka fogeyn magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warkaasi waa uu beenoobay oo diyaaradihii maanta ka soo baxay Raaskambooni waxay nabad tageen Muqdisho, kuwii Muqdisho ka baxayna waxay nabad tageen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale qorshe ciidanka Itoobiya ay garab ugu noqon lahaayeen Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa meesha ka baxay, waxaana shacabka magaalada Beled Xaawo maanta ay ku dhiiradeen in is hor istaag ay ku sameeyaan ciidamo Itoobiyaan oo doonayay in Beled Xaawo ay gacantooda ku dhigaan, isla markaana qorshaha maamulka Jubbaland halkaas uu ka shaqeeyo. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in shacabkii ay diideen qorshaha Madaxweyne Axmed, sidoo kale ay taageeraan doorasho qof cod waddanka inay ka dhacdo. Maxaa kaaga soo baxay qorshe dowladda ee hirgelay? Aragtida fadlan.